Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex ayaa cambaareeyey xadhiggii wasiirkii hore ee wasaaradda kalluumaysiga iyo dekedaha, Dr Maxamed Yaasiin, oo saaka lagu xidhay madaarka caalamiga ee Cigaal International, isagoo sheegay in xukuumaddu ay kicinayso bulshada reer Somaliland. Xuseen Aadan Cadde oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Marka hore waan salaamayaa SBS iyo Muuqaal News. Kolley maanta waxaan isugu nimi, galabta waxaan isugu nimi dhacdooyin soo noqnoqonaya maalmihii u dambeeyey oo dhacayay oo ay sameynayeen maaragtay xukuumaddu iyo xisbiga Kulmiye, oo ah in la xidho taageerayaasha iyo madaxda xisbiga Wadani qaar ka mid ah. Dhacdadan ugu dambeysay oo saaka dhacday, madaarka Hargeysana ka dhacday, lana soo xidhay mas-uul sare oo xisbiga Wadani ah, Maxamed Yaasiin lasoo xidhay. Markaa waanu cambaaraynayna marka hore haddaanu nahay xisbiga Wadani, weliba gobolka Maroodijeex haddaanu nahay mas-uuliyiinteeda, xadhiggaa lagula kacayo dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani meelay joogaanba, gaar ahaan gobolka Maroodijeex. Ilaa maalmahan dambe ka socda waxaa xidhan dad aad u fara badan baa xidhan oo taageerayaasha xisbiga ah oo ilaa haddaan maxkamad la horkeenin. Kolley in badan baa lagu celceliyey maaragtay nabadgelyada ha la ilaaliyo, in badan baa lagu celceliyey. Xisbiga Wadani mar walba u diyaar inuu taageerayaashiisu ay nabadgelyada ilaaliyaan. Cid ka abaashanaysana ma jirto nabadgelyada in la ilaaliyo. Se waxaad moodaa dee nabadgelyada lahayn ha la ilaaliyo in maaragtay dowladdeenii iyo xisbigeennii wada socda oo inay maanta ay maaragtay ay nabadgelya darrada ay abuurayaan. Kolley dowlad maaragtay maanta xilku kasii dhammaanayo, waxaan leenahay maaragtay kolley xilka wuu idinka sii dhammaanayaa, nabadgelya darra ha abuurina, idinku ha abuurina. Muusena kolley dee waa mas-uul cusub imika weeyaan, isagana ha ka ciidaynina ayaan leeyahay xilkaa cusub ee loo magacaabay ama isu cumaamadayba inaan laga ciidaynin ayaan idinkan idinkula talin lahaa, waayo de waa nin cusub weeyaan imanka. Idinkuna mar haddaa xilkii ka tegaysaan, wuxun baan oran lahaa xilka kaga taga maarata si yaroo nadiifa. Intaan soo kiyo yeedha waa intaa. Mar walba haddaanu joogno gobolka Maroodijeex waanu cambaaraynaynaa xadhiggaa. Waxaanu leenahay dhammaan dadka aad xidheen, mar haddii xisbiga aad doorashadii kaga shubateen, mar haddii aad tacadiyo badan samayseen, mar haddii aad dhibaatooyin badan samayseen, ha ugu darin aan idin leeyahay haddana inaydaan ugu darin ina haddana ay xidhaan. Ma fiicna taasi, ma fiicna. Waddanka waynu wada leenahay, waddanka waynu wada joognaa, waddanka waynu inoo deganaado inaga xumaado cid diidani ma jirto, bal idinkuna haynaga xumaynina. Kolley Muusena kolley de waxaa la filayaa wixii looga bartay wax ka duwan inuu keeno. Dee durbaba iyadoo first daygii ugu horreysay layidhi xilkaa lagu magacaabay, xilkii baad heshay, haddii la yidhaho haddana dadkii baa la xidho, xildhibaantimo caddaa xidhan la yidhaaho, Maxamed Yaasiin baa xidhan oo dhalinyaro badan baa laga qabtay, dee dadku wax kale xasuusanayaan haddana. Marka waxaan leeyahay bal adiguna haddaanad xitaa ku jiran adigu inaad ka hadashaa fiican oo dadka inaan la xidhxidhin aad kula taliso dowladda waqtigeeda sii dhammaanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maxamed Yaasiin markaa maxaa lagu xiray baad odhan kartaa, muxuu geystay?
Ilaa hadda wax cad may sheegin Maxamed Yaasiin, wax ka soo baxay ma jiro dowladda. Sababaha lagu xidhay airportkunbaa laga soo qabtoon baan maqalay. Waxyaabahaasina waxyaabaan ku maqli jirnay dowladdii Siyaad Barre, hebel baa lagala soo baxay airportka iyo meelaha laga qabtay. Maxamed kulley in badan buu magaalada joogo, dee intaa horeba in la qabtay ahayd haddii wax loo sheeganayo dembi uu galay, in waqti badan oo la qabto dee uu joogay waddanka haddii dembi loo sheeganayo ama lagala hadlo.
Magacaygu waa Maxamed Ducaale, waxaan ka socdaa shabakadda Muuqaal News. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, mas-uuliyiintan imika la xidhay waxaa lagu eedeynayaa xisbiga Kulmiye hadda dee cusub mise xukuumadda Axmed Siilaanyo?
Kolle waa Kulmiye, waa Kulmiye, dee waa isku mid un, waa baggage wada socda. Haddii ahaan lahayd dowladdii hore iyo hadday tahay maaragtay tan cusub hadday noqon lahayd, dee waa isku mid un bay ahaayeen, waa isku mid ahaayeen. Markaa imaka Kulmiye iyo dowladdu waa isugu kaa yimid annaga.
Waa Cabdiraxmaan British, SBS TV, Hargeysa.